Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ku joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan arkayay culimmadii beelaha Isaaq uu afka furtoo dhahay shahiid lama oran karo dadkii Sool lagu dilo ama ka soo weerara, shahiid lama oran karo, dadku waa walaalo. Ha ha ha. Culimooy, almid baa ini leeyahay. Horta culimooy, munaafiqiin baa tihiin, Ilaahayna ka baqa. Munaafiqiin Cabdulaahi ibnu Salool iyo Musaylimatulkadaab miidhan baa tihiin, because waxaad ku hadlaysaan waa been, waxa aad ummadda u sheegaysaan waa been. Magaalada Laascaanood naftaydaan difaacayay, sharaftaydaaan difaacayay, diintaydaan difaacayay, saasaan ku dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaa haddaad ku dagaalamaysid, haddaad sharaftaada difaacaysid, haddaad diintaada difaacaysid, haddaad dhulkaaga difaacaysid, wallaahi eelu jannaa tahay oo bilaahi eelu jannaa tahay. Waa saddexda keliya lagu ogolyahay ninka intaa ka goysid, aakhirana aad tiraad Ilaahay ow anigaa dilay, anaa saa ugu yeelay. Saddexdaas baa lagu ogolyahay. Sheekh Maxamuud Siciid Xaaji oo ka mid ah culimmada reer SSC ayaa u soo jawaabay wadaadadii urgufyada ahaa ee Muuse Juudaan lacagta ka soo qaatay. Sheekh Mustafe oo caalim ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin oo beelaha Isaa ka soo jeeda, iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi, Cabdiraxmaan Dheerana waaba nagu farxiyay, wuxuu lahaa dila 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 dila. War aniga culimadan Isaaq ee beenawaasiinta ah, ee munaafiqiinta ah, ee daalimiinta ah, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi inaana waxba ka dhegaysanaynin, inayna diin ii sheegi karin, inayna wax kale ii sheegi karin. War anigu cirdigayga, sharaftayda iyo diintayda anoo difaacayaan dhintay. Saddexdaana haddaan saddexdaa feere, tusaale ahaan anoo dhulkayga difaacaya, anoo sharaftayda difaacaya, iyo anoo tusaale ahaan anoo naftaydaan difaacay, sharaftaydana waa difaacay iyo dhulkayga, saddexdaa haddaan haysto, shahiid shahiid dhalay baan ahay, waana u dhiman karaa, waxna waa u dili karaa. Ilaa aakhirana Ilaahay iima haysto, because waxaa tihiin kuwa isoo weeraray, gaalo gaalo dhashay baa tihiin, kufaar baa tihiin, nijaas nijaas dhashay baa tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Falastiiniyiinta qasa lagu laynayo, kuwa qasa maanta Israa'iil ay ku laynayso, Israa'iil iyo Isaaq, wallaahi Israa'iil baa wanaagsan, wallaahi summa wallaahi Isaaq iyo Yuhuudda Ilaahay nacdalay, Isaaq baan anugu, Yuhuuddaasaa wanaagsan, Yuhuuddaasaana dad bini'aadana u dhow. War anoo sharaftayda iyo cirdigayga difaacaya diintayda baan meeshaa ku shahiiday. Wallaahi eelu jannaan nahay oo bilaahi eelu jannaan nahay. War maanta culimo waan haystaa, sheekhulbeledkii gobolka Sool baan haystaa, Sheekh Aadan Weli iyo wiilashiisii, Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay ha noo daayo. Laakiin sheekh dambo Isaaq oo kufaara, wali iyo bile inaan waxba ka dhegaysanaynin. Waryaareen Isaaq, culimada saanaad ku tihiin, walle iyo bile dhaalimiin dhaalimiin dhalay baa tihiin oo munaafiqiin ah, munaafiqiin munaafiqiin dhalay baa tihiin. Hooyo iyo 8 caruur ay dhashayba hal maalin madfac uu ku dilay gobolka Sool. Hal shiikh oo maanta la oran karo Isaaqa oo intuu dhahay Muusow qabriya qiyaamaad leedahay, Ilaahay ka baqo, ummadda xasuuqa ka daa, lama arag. Ma maantaad haddana waxaad noo keenteen dadka Sool ku dhimanaya ama dagaaladaa ku dhimanaya shahiid lama oran karo? Idinkaa nacalada, idinkaa munaafiqiin munaafiqiin dhalay ah oo ay dhashaya. Anigu shiikh baa uma aqaano qof Isaaq oo shiikh wala inaan qof Isaaq ah oo shiikh ah wale iyo bile inaan shiikh u aqoon, xataa salaad inaan la xidho lagama yaabo. Muuqaalka aan yara eegno.
Fiqitolkii kama janno tagaa noqoteen, xaqii baa qarinaysaan. Man qutila duuna maalihi wa duuna damihi wa duuna cirdihi wa duuna diinihi fa huwa shahiidun. Intaasiba waa saxiix, waad ogtihiin. Maanta reer Laascaanood maal lagula dagaalami maayo, naftoodaa lagula dagaalamaya. Naftooday difaacdeen oo maalkooday difaacdeen oo cirdigooday difaacdeen oo diintooday difaacdeen. Intaaba dullaan baa lagu ahaa. Markaasaad waxaad leedihiin shahiid lama odhan karo, jihaadna lama odhan karo. Idinkuna waa ogashiin xaggiina kuwii dadka laayay inaa mujaahidiin la yidhaahdo oo mujaahidiin ay ku faanaan. Marka waxaan leenahay, war xaqa ha qarinina, waad ogtihiine, yaydaan qiyaamaha soo bixin idinkoo ah malcuuniin, idinkoo ah oo xaqii qariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. In sha allahu tacaala waxaan rabaa jawaab kooban inaan ka bixiyo culummo shalay ka hadashay magaalada Burco. Culummadaasi go'aamadii ay soo saareen ayaan rabaa qeyb ka mid ah inaan nuqdaadaan isdul taago, sharciyana qaldan. Arrimaha ay ka hadleen wadaadadu Waxay yidhaahdeen waa laguma tilmaami karo dagaalkii ka dhacay Laascaanood ama dagaaladan hadda jira laguma tilmaami karo jihaad ama wax la yidhaahdo shahiid lama odhan karo. Culummada sidaas tidhi ee reer Laascaanoodihina way qaldan yihiinoo waa dad fitno wada. Intii aanan jawaabtaa bixin, waxaan wadaadada weydiin lahaa, waxaa jirtay dhowr iyo 40 sano muddo ku dhow oo siyaasiyiinta Somaliland ay lahaayeen mujaahidiin baa nahay. Muddo 40 sano ku dhow ayaa waxay lahaayeen mujaahidiin baa nahay, mujaahid hebel, mujaahid Saleebaan Gaal, mujaahid Muuse Biixi, mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahidiintaasi yay ku jihaadeen? Maxay u odhan waayeen war jihaadkan aad sheegaysaan maxay tahay? Maxay u radin waayeen? Ka soo gudub, muddo 15 sannadood ah ayaa Laascaanood dad lagu xasuuqayey oo habeen walba nin la dhigayey oo Somaliland ay leynaysay, askarteedu ay dadkii degaanka haleynayay. Maxay u odhan waayeen dadka maxaa u leynaysaan? Kamay hadlin. Ka soo gudub, muddo 8 bilood ah ayaa Laascaanood la duqaynayay oo madhaafiic lala dhacayay oo dadka la xasuuqayey oo weerara lagu soo qaadayey oo masaajidadii la dumiyey oo isbitaalladii la dumiyey oo maatadii la xasuuqay oo waxgaradkii iyo dadkii abwaaniintii la laayey oo cid la reebay aanay jirin. Maxay maalin keliya u odhan waayeen culummada reer Somaliland, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeene, war waad qaldantihiine reer Somaliland oo ka jooga? Maxaa u odhan weydeen? Maxaa taa idiin diiday? Arrintan aad maanta ka hadasheen waxa weeye, ma markii dadkani ay isdifaaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guushii siiyey oo uu ka saaray cadowgii xasuuqayey oo garaacayey oo ay oog iska geeyeen oo ay oog difaac ay guumays difaac ka xidheen ayaad qayliseen miya? Ma idinka ayaa naftiina u baqay maanta? Waxaan leeyahay arrintaa waad ku qaldan tihiin, jawaabteedana waa idinka rabnaa. Intaasoo dhan waxaa u hadli weydeen. Weliba maanta dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degeni ma dhegaystaan hadalladiina. Waxaanay u dhegaysanaynin, waxay ogsoon yihiin inaydaan intaasoo dhan ka hadlin. Xataa Muuse Biixi wuxuu caddeeyey culimmada qaarkood inuu magacaabay inay dagaalkii SNM kula jireen. Intaa marka laga soo gudbo, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Hadday laba kooxood oo mu'miniinihi dagaalamaan, labadooda islaaxiya. Islaax baa laydinka rabaa. Maxaa islaax u geli weydeen? Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa baa ilaahay, taa waad ka tagtaan dambe. Hadday midi xadgudubto oo ta kale ku xadgudubto, faqaatilu alatii tabqi baa Ilaahay leeyahay, la dagaalama ta gar daran. Daaifo, laba daa'ifo mu'miniina dagaalami karaa. Hadday muslimiintu dagaalamaan oo midi gar daran tahay, ta gar daran ha lala dagaal. Horta marka hore islaaxa lagu dayo. Islaax bay diideen Somaliland, waxay diideen islaax. Caalamkao dhan baa yidhi gobolka Sool ka baxa.
Okay, muuqaalka sheikha halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Shiikhuna runta Rabbi baa nagu jecel, maadaama uu Isaaq dhahay munaafiqiin munaafiqiin dhalay baa tihiin. Culimada Isaaqna inay kaadibin yihiin ayaa la wada ogyahay, oo dabcan qof maanta khayr ka sheekeynaya male. Qof kasta wuxuu leeyahay dhulbaantaan ku duulaya, dhulbaantaan baabiinaya. Marka dhib male, soo soco siraaday, waxaad naga heshin waxbaa naga siin. Culimana meesha kuma joogtaane, kaadibiin kaadibiin dhalay baa tihiin oo munaafiqiina. Adeer, anigu sharaftayda iyo cirdigaygaan difaacaya. Haddaan dhintana shahiid baan ahay oo jannadan horo ka gelaya, kabaha jannada kabaha laygama siibayo. Laakiin Isaaqoo, adigu haddaad dhimatid ehlu naar baa tahay, munaafiq baa tahay, cadaabtana kabaha lagaagama siibayo. Muuqaalka sii sheergareeya. Ciao ciao.